Sare ee dhigaya inay ururadu furan yihiin, asxaabta jirtaana waktigoodu yahay 10 sano, 6da bilood ugu dambaysaana ay tahay tartankii ururada iyo asxaabta ee doorasho toosana la geliyay. Taasi way sii daynaysaa guurtu, anaa huba, xukuumadduna way sii daynaysaa. Haddee bela waxaa ka dhacda kan yaree kale jeebadda ku soo qaateenoo adaba fahanti sooma ay jeebadda ku soo qaateen, hadda lacagta lagu qaatay ee la yidhi hadda eeg sharcigii ay ku raaceen maxkamadda bay haddana iyagii ka hor imanayaanoo waxay leeyihiin mandate-ka asxaabta haddeer jirtaa ilaa ay laba doorasho galaan waktigu ka dhici maayo. Oo sodigan haddeer ansixiye maxkamaddii ku raacay ma taasoo guurtida kugu sii dayn mayso, oo madaxweyne kugu sii dayn maayo, oo commissionkii ma dhisna, oo guddidii ma dhisna, oo last stagekii lama marayo, oo timelinekii lama samayn karo, oo datekii la qabanaya asxaabta soo baxaya 6dii bilood eed ansixiseen soo imika commissionku soo dhejin maayo jalwadkii. Xageed ka maray hadhow? Waa dabar baad isku sii xidhay, doqoni xarkaha lagu sidaayo suxulladay ku sidataa. Kan kale celintiisa iyo ka celintiisa iyo murankiisa iyo hawlihiisu iyadoo asxaabi jirtaba ayaa haddii alla idmaa meesha ka baxaya. Qof dhintay miyuu aakhira telefoon ka soo dira? Iyagoo dhintay maxkamadii maxay weydiinaysaa? Ma jirto, asxaabba maaha. Markaas maxay ka doodaya? Wax allaala waxay ka doodaan, waxay u doodaan ma garan maaya. Caawa tacsi baa u taal intii yaradii guntiga ku haysteen ee ay midiyaha la taagnaayeen ee ay lahaayeen xeer lagu galaa ma jirto, go'aanka maxkamaddu maaha go'aan sharci, waa in baarlamaanka iyo guurtida iyo asxaabtu israacaan oo ay isku raacaan qaraarkaas maxkamadda, sharci ka dhigaan oo sharciyeeyaan. Intiina maanta la marsan oo iyagii ismariyey kaarkii oo saxiixii madaxweynaha iyo Saleebaan oo raaciyo raaciyo isa soo dhaafinaya. Intiina maantay Muuse jeebka u gashay xukuumaddiisa, kamana soo celin karaan kan, laakiin ay hoos dhigeen. Guurtiduna waa dabar bay ku tahay. Muusena waxa weeye weliba awood gaar u leeyahay iyo xukuumaddooda madaxweyne markaa jooga xeer inuu baabi'iyo xaq baa uu leeyahay. Haddii kalena intuu la meeraysto maxkamadda sare u tuuray, soo tafsiir buu leeyahay xeerka. Maxkamadduna waxay soo odhanaysaa ma waafaqsanaa sharciga, waxba kama jiraan. Maxkamadduna go'aankay soo saartaa saas oo kale. Maxkamadda sare go'aankay soo gaadhaa waxba kama jiraan weeye, wax kastoo ka hor imanaya sharciga halkaasuu ku dhimanaya. Marka iyagoo urura ah haddii la arki doone oo odayaashii saaxadda ka baxeen waa ku soo qabtay. Aye.
Way maqashaa aragow?
U wanaagsan.
Oor waxaan ku dhiiqaa meesha ka dhacday kowdii.
Waay.
Ninkii Cabdirashiid Khaliif ahaana dhinku cagaha la galayoo lacag bay qaato, laaluush bay dalka ka qaadatay iyo waxaan soconayn bay doorsana ku marisay ku maamushay.
Waay.
Dee waxaa loo doorta 13aad kula day ay 55 ama 51 ansixin lahaayeen. Guurtii wax dhintaa ku ansixisa way socon lahayd.
82 kuba hadday isku raacaan, guurtidu xaq waxay u leedahay inay baadho, eegto, dib ugu celisa haddii waxaa sharciga ka hor imanaya. 82 kuba hadday isku raacaan.
Guurtida madaxweynaha gudbinaysa iyadu waxa ay ka bedelaysaa ama ay ku diidaysaa ka diidee. Madaxweyntaas buu soo celinaya.
Waay, ku soco.
Marka waxaa lasoo maraqbooriyey ee dalka la doonaya in lagu maamulo dadkan adeer kharash bay soo galeen. Nimankan ururada furtay, waxay ururada furtay waa inay madaxweyneyaal ay hankoodu yahay ee ku socdaan dee.
Waay.
Wixii loo furayay ururada doonaya in la garab maro oo kharashkii ay galaan wixii laska dhaafo, to aan kalena la galo oo komishinkeedii ay hal bil ka harsan tahay muddadeedii. Marka waa nimankan ay dhalaal bay noqdeen, waxbay iyaguna dee malaha guul baa u haysta inay gaadheen.
Adiba kula tahay inay guul gaadheen?
Ha ka yaabin. Ani waxay la taabay inay dabis galeen kale oo ay ku tegeen oo ila meeraysa kale halkaa uga furantay iyo 2 sano Muuse Biixi halkaa ay ka soo noqotay in lala warwareego.
Sidaad u aragtaa inay go'aankii maxkamadda iyo gaar u ansixiyeen? Waa yidhahdeen go'aankii maxkamadda waa ansax.
Dee waa u ansixiyey hore kowdhe.
Marka muxuu faa'iideynaya kan kale marka?
Yaa.
Kan kale ay hoosta ku wateen muxuu faa'iideynaya hadday go'aankii maxkamadda ansixiyeen?
Nimankan lacagta yar bay eeganaya baan malaynaya nimankan daacadba ka ahayn. Waxaan daa lacagta yar bay ka dhex qaadanayeen. Waxay doonayaan inay khilaafkii anagu waan dhinacayga waanu ka dhamaynay, dhinacayagii aanu ka matelaynay iyo intii aanu ku lahayne yaa.
Ay isu diyaariyaan, ay toos u tartamaan miya?
Dee ma noqon ay leeyihiin dee nimanka urur inta ururay jirtay iyo inta xisbiya jirtaaba nin walba dee wuxuu nasiibkiisu iyo mid walba madaxweynaha u tartama dee. Laakiin isagu iska joogo ha tartamay, ninku urur iska ahaaba urur uu tartama dee looma baahan taa meesha, loomana socdo, taa loomana socdo.
Soo noqday 2 minute, okay.
Marka nimankaasi way
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa loo beenguuray. Hadda isqomamaynayaan ay leeyihin, war ayaa Alla yaqaan, war ayaa rasuulkiisa yaqaan, lacagta maxay noo bixin? Mar hadday kii kale ansixiyeen, baalladii nagu fureen, maxaa inoo faa'iiday? Waar maxay yidhaahdeen? Waa kusoo qabanaya Sacdiya, ay adaa kusoo qabanaya Sacdiya. Sacdiya kaaga tegaya. Waa kaaga tegaya, ku soco. May maqashaa, Sacdiya?